Liifkiis waay, qori liifkiis waay ninkan.
Wallahi hoos fiiri.
Kan waa jaban yahay.
Hoos fiiri. Lafta jabti markaas.
Laftanaa jaban, gacantan waa kana. Waxaan edabdaro istubidnimo waay.
Marka waxaan samayn karna maahan bu aniga ku dhamaayo aan ku ogaanay wuxuu shaqeeyo.
Xasanow, aniga adaaba ila hadashay, waxaa igu tiri ciidamadii waxaan nahay oo madaxweynaha koraa, madaxweynaha soo socda koraa dad saarnaynaa dhahday. Waa kaa furnimaho, albaabka waa lidinka furnimaho si sharaf leh.
Nagala furo waa galaba, haa, sax waay.
Si sharaf leh idinkaga furnay.
Haa.
Yaa garaacay markii ciidan labada askarti meesha joogtay, saddexda askari?
Wasiir, walaahi ciidanka la socda magaalada
Yaa waay marka furaa yaa qaatay meesha? Meeday miya? Meeday soo galay miya? Gadaashiinuu socday?
Haa.
Qalad sooma idinkii liidinka furay, sharaf liidinkaga furay inay gadaashiina ay soo maraan oo maaragtay ay askar labada saddexda qof meesha joogtay ay garaacaan? Qofaa dhaawaca meeshan hadda inta jiifa soomaa?
Ilaa hadda waxaan imanaa waaye.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa wax badan wax badanaa la hadlaynaa. Annaga waa ognahay, ballan ma la yaqaano, diin ma lahan, ballanna ma lahan. Dadkan waxay noola dhaqmooyaan sidii dad aan maaragtay islaamnimo aysan aqoonin ay noola dhaqmayaan. Ballanna ma lahan oo maaragtay madaxweynaha ugu weyn yahay, madaxweynaha ugu weyn yahay ballantii la qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u malaynaa maanta ballantii laga qaaday in la fulinayo. Xabad lagama fulinayo. Dadkan waxay rabaan inay ummadda isku diraan. Etoobiyaanna way markhaati ay ka yihiin meesha, ayagana way soo galeen soomaa, way yimaadeen.
Way ku jiraan, way ku jiraan.
Way ku jiraan. Waxaa la rabaa marka xabad in la rido. Aniga ciidamadii maanta inta aan kula celinaya, anaa xabad igu dhufan rabeen.
Wasiir. Anaka ma ogeyn, anaka arkoo kale ina socnaa soo galeen nimankii.
Liifay ku garaaceen soomaa? Waa maqloysaa taliya Xasan waaye ninka aniga hadda aan la hadlooyo. Askartii Xasan Sheekh Maxamuud aa tahay adi soomaa? Ya, okay, aad u mahadsan yahay taliya Xasan. Taliya Xasan anigaa la hadlay, asigaa isoo wacay, anaa la hadlay, albaabka ka furaan dhahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud askartiisaa nahay markuu yidhaahday ha laga furaan dhahay, koraa askar la saartay, gadaashiisaa la soo maray, dhibaatadaasaa la geystay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynow iyo guddoomiye baarlamaanow, guddoomiyow Sheekh Aadan Madoobow, dhibkan waa ogtihiin dadkii ihaanada lagu sameeyey markay ay imaanayeen. Annaga dagaalkuma baaqno, dadkana uma horseyno dagaal. Dagaal cid wax ka keenaysa, faa'iido ka keenaysa ma lahan, laakiin in ballanta la ilaaliyo oo maaragtay wixii lagu ballama la ilaaliyo waajib waay. In been laysku sheego ma fiican. Tomorrowna tan mid ka xunaad dhacayso. Marka waa caddaymadii, waa ujeedaan, askartii albaabka laga furay, Etoobiyaana laga furay. Etoobiyaan markhaatiha ka ahaadaan inay gadaashooda wax laga hadleeyo mar kasta dhibkan la sameeyo. ATMIS waa horeyna waa ugu baaqay gadaashooda ayadoo la adeegsanaayo oo dad ay maaragtay adeegsanayaan magacooda inay wax ku hadleeyaan ay rabaan. See lagu garaaci karaa dad oo maaragtay gurigii odayaashii ay ku ogaayeen ay fadhiyaan, ay joogaan? Sidee lagu garaaci karaa? Sidee dhib loogu geysan karaa? Soo ayaga soo ma ahayn nabadda inay ka shaqeeyaan, amniga ay ka shaqeeyaan? Intaan ciidan meesha joogto haddaa aniga aan fasaxo oo xabad meeshan ay ka bilaawato, soo ballanjibis soo maaha? Wax badanaa celcelinoynaa maaragtay. Maanta waa dhibka kii ugu xumaa ama ballankabaxi kii ugu xumayd ayaa la sameeyey. Madaxweynow, guddoomiye baarlamaanow, guddoomiyow, aad iyo aad maaragtay waa ka xumahay in adiga golashii aad fidisay, ballantii laisku ogaa in saan la sameeyo. Aadaan ugu xunnahay. Wax aan qaadan karnana ma aha, wax loo dulqaadan kara ma aha. Dadnimadaynan iyo karaamadayna kuma jirto saas. Dadkiyaa la bahdilay. Diyaaradaha intay ka soo lugeeyeen eelboorkii ilaa maaragtay Runjinaad ay soo lugeeyaan, waa laga aamusay, shibaa laga dhahay. Guryadii maaragtay ma aadi karaan, shibaa laga dhahay. Marka haddana in gurigii oo lagu ballamay odayaashii oo maaragtay ballan la qaaday, furii lagu wareejiyey, saddexdii askari joogtay in loo yimaado, la yidhaahdo maaragtay madaxweynaha imaanaayo, garoonkuu booqanayo, waa noo ogolaada. Markaas kadibna meelay ay soo galaan, qoryadii ay ka qaataan, ay xaraantiyaan. Fidnaa la rabaa, dhibaataa la rabaa. Waddankan Baydhabo Jannaay aa la yidhaahdaa. Lagama rabo intay joogaan saraakiisha hadda ay joogaan oo maaragtay meelay uu ka mid yahay oo Amiin uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuudow. Nabad meeshaan kama imaanayso. Dhibaataa u jeednaa, dhibaataa u jeednaa. Wax saansaantan u jeedno saansaan faa'iido keenaysa, natiijo keenaysa maaha. Cidna lama maquunin karo. Aniga intaas ayaan ku darsanaa. Nabadda mar kastaba danay noo tahay, colaad kuma baaqayno. Dhibaatadan ha laga soo jawaabo.